Nimankii geesiyaasha ahaa ee soo socday miyay yaaceen? Astaafurallah. Aan su-aal ku weydiiyo: ciyaar live, ciyaar live u soconaysa oo kubad la ciyaaraya waa daawatay. Dagaal live weligaa miyaad daawatay oo laysla dhacayo? Yah, xaggan ila eg, yaa sii ordaya halkan? Hadda istaag, haa, soo dhigi lahaa ma hadda istaag. Wallahi waa koortay. Codka naaqus, codka naaqusaya, haddii kale waa lay qabsanayaa. Halkaa iyo jooji. Waa nimankii atoryaasha iska dhigayay. Waa dagaalkii doraata dhacay ee sida live-kaa u dhacay markay weerarka soo qaadeen, iyagoo sii ordaya kamarad laga dubo maygas. Waxaa waan inii haya. Waxaan kaloo aada ugu qoslay nin laha Gooja Cadde ayaanu qabsanay, meeshaas meel loo dhawaado maahe, ayaa cashar yar loo dhigayo aqalkii uu Laascaanood ka deganaa ayaa inta lays hortaagay ayaa la yidhi: "Gurigaagii Laascaanood dhexdiisa ku yaalay ayaanu hortaaganay, kumee?" Xaggan leeg.
Waa gurigii Faysal Falaalug. Shalay toolana wuxuu lahaa waxaan haystaa Gooja Cadde oo waxaan taaganahay karintii Gooja Cadde.
Walaalayaal, aniga sideeda banaanba meeshan iskama soo fadhiisto. Barnaamijkeygu waa hooyo itaabsi calooshu baa ku dhaqaaqday. Da maxaa nagaa kaa galay? Soo adu hawadeeda maad soo gelin. Yah, muuqaalka laygii saar, waar kanalka subscribe saar, waar fogeeya, waar dhuxulaysatadii bari wiish oo hinwiish dhammaanteed u geeya. Waar caloosha dhaqaaqda, iyagaana soo doontay weydi sidee insaanu lahayn waadana jooga adeerayaan. Niman marqaansan baanu nahay, hana daardaarina, magaranaysa? Markaanu qayilo, magaranaysa, hore uma dhimana markaa. Astaqfirullah. Muuqaalka share garee, muuqaalka share garee, soo dhawow, dhinacan u daawo weliba khawis. Maxaa ka socda xaggan? Dadkaas sii yaacaya buuraha fuulaya, waayo akagabo aka ukaadi rasaastaa la isla dhacaya. Waxaa laga yaabaa in lagu qabsado dhanka magarasa sharciga YouTube-ka. Codkan in yar naaqusaya ama xidhaya. Ilaah daawo, eeg eeg eeg, alla naftu macaanaye, ka gab caqabo aqabo halkaa ii jooji. Nimankii atoorayaasha iska dhigayay ciidanka Somaliland soo weeraray, buuraha laga rogo buuraha. Waxaa hogaaminaya ciidankaas leeryanayo ee weliba maxaabiista laga qabtay. Yah, mid Faysal Falaalug la yidhaahdo waa ninka keliya loogu qaatay, yidhahdaan waa geesi. Mar hadduu geesigiina sidaa u cararayo, fulagiinu sideebu yeelaya walaalayaal? Mar haddii geesigiini sidaa u ordayo kabi ka cararay, fulagiinina sidee buu noqonaya? Yah, ninkaas markii la eryada taliyaa sheeganaya, saacad ka bacdi ayuu meel buuraa isagoo xiiqsan ka soo duba video. Markaasuu yidhi: "Gooja Caddaanu haysanaa." Halka la dhegeyso.
Joogin. Waad aragtaa hadda meeshaynu joognaa waa karintii Gooja Cadde taliska u ahayd. Marka adeer, ma jirto arrintaasi, idinkaana maqraatiga.
Okaadi, markii uu yidhi Gooja Caddaanu haysanaayo, waxaa iska yidhi garanaysa ciidankii Soomaaliya Gooja Cadde meel loo dhawaada maaha, xayawaanka duulayaa ka dhunta oo yidhahda xuux khaaq tuf yidhaahda. Markii uu waxa beenta muuqaalkaa beentaa soo duubay, ciidanka Somaliland kagamay dabaharin. Waxay sameeyeen, aqalkii uu ka degnaa Laascaanood ayaa intay hor tageen ayay kamarda saa ugu qabteen. Waar aqalkaagi baan hor taaganay, kumee? Xaggaad joogta? Waartee kumee? Xaggan ilaag.
Waa gurigii Faysal Falaalug. Shalay toolana wuxuu lahaa waxaan haystaa Gooja Cadde oo waxaan taaganahay karintii Gooja Caddaan taaganahay buu lahaa. Laakiinse sidaa idiin muuqata imika waxaan markhaati madoon ah in gurigiisi aan hor taaganahay, waayo gurigiisa waa kaa. Halkanna waxaa ka xigta geerashkii oo aad wada arkaysaan, geerashkii Fool Hawiye wakaa, waa geerashkii Fool Hawiye. De waxa weeyaan markhaatiga haddaad markhaati doonayso dadweyne.
Kaadi walaalayaal, ninkii lahaa buuraha ka soo hadlayay aqalkiisii Laascaanood ku dhex yaalay bay ciidanka hortaagay. Ya waxa iyagu jilitaan iyo vlogis iyo fiisradis maaha, waa hadal yar iyo hawl badan. Aan garat waanu adeeganaa war may garat. Ciidamada argagixisada magaranaysa, argagixisa wiish hawadaa lagu duwanaya. Wallahi run baan inii sheegayaa, may garatay? Been iyo huhaa meesha loogama baahna, waad garatay soo maaha? Waxaan aada uga helay nin ciidanka Somaliland ka mid a oo Laascaanood isagoo Laascaanood gudaheeda isagoo gaar wata muuqaal soo duba ayaa wuxuu yidhi: "Puntland oo kaarayaal iyo suug iyo hub waaweyn sidata ayaanu Laascaanood ka saarnay oo loo joojin waayey oo nawaabin weyday." Macdala waa inan yaroo aakee sitaa haga laag.
Waa Laascaanood aan jooga.
Haye, markaa Cabdifitaax, halkan maxaad ka qaban?
Waxaan ka qabanayaa shaqada qarankaan hayaa, shaqo qaran baan wadaa, waajibaad baan fulinaynaa, amni baan wadnaa. Waxaan ku dhaahdaay, waxaan u sheegayaa yararkan yaacyaac iyo qoryaha la yaacyaac iyo wax soo risidaya. Adiga suwag baan uga tegi weyne ku qaban, suwag baan kaga bixi weyne tan iyo jeedhisabaano.
Eed kaga bixi weydeen?
2007-dii kaga tegi weyne. Macdalaa jabhad yar iyo waxaan ku dhahay maleeshiyaad yar oo Al-Shabaab.
Okaadi, waxa uu yidhi 2007-dii Puntland oo hubkii suuga daba taqaanaa oo hubka ka mid yahay kaarayaal BM wax walba wadata ayaanu Laascaanood uga bixi weynay oo weliba ka qabsanay, ka eriyanay iyagoo baryaaweyn. Macdalla inan yar oo maganaysa qori yar sita meelaha la cararaya. May garatay? Hadalku waa cadiya, soo maha? Yah, wata Laascaanood gudaheeda Somaliland baa gacanta saa uga haysa. Laba meelood bay imika ka joogaan. Waa taalada shuhaadada meel lala bixin sawirray ku dhegan yihiin, waa kow, iyo dhakhtarka weyn. Meel kale wax kusoo duubaya maad aragta? Meeshaan iyo meesha waxaa u dhow aqalka garaadada u dhow oo waa loo turayaa, waa la ilaalinaya. Dhakhtarka weyna uu ku yaalaa. Dee waa nin dhaawac ku dhumanaya maad aragta oo dhakhtarka wax lala yaabo weeyaan. Waxay garatay marka lafihiina badbaadsada. Waxaan aada ugu qoslay nin ka mid a kuwan Laascaanood dhexdeeda ka dagaalamaya ayaa wuxuu ku leeyahay: "Habar Jeclo iyo Habar Yoonisey, idinka xabad inagu ridi, inila dagaalami mayno, waddada noo baneeya."
Gawdhade qolada Habar Jecliyo Habar Yoonis waxaan leeyahay, abti intaynii hadhay abti iskala baxa, annago ma jeclin xabadaynu ridne, laakiin
Kaadi, wuxuu ku leeyahay ciidankiina idinku la baxa, inaan idinka nila dagaalano, xabad inagu ridna ma jeclin buu yidhi. Marka ayuu jecel yahay inuu la dagaalamo. Wuxuu ku leeyahay annagoo Daarooda Habar Awal weliba jifida Muuse Bixi baanu la dagaalamayna. Dhegeyso.
Laakiin qolada kale Muuse Bixi raaska uu ka soo jeedo midh hadduu ka hadhayo midh, wallaahi deyn mayno, bilaahi deyn mayno, tallaahi deyn mayno, haddaan beesha aanu Daarood nahay sheekaduna.
Okaadi, waxa uu ku leeyahay laakiinse reerka uu ka dhashay Muuse Bixi jifidiisa raaskiisa hoose annagoo Daarooda midh ka reebi mayno, waanu dilaynaa. Yah, ilmaadareyaalow, caqliga noocaas waa nooc maa dirka kaalay. Isaaqdii baa laleeyahay Habar Jeclo iyo Habar Yoonisay naga beydha guri dambeyskiinii. Habar Awal waa guri dambeyska reesha Xisaaq ayaanu intaan u tagno, waliba raaska jifida uu ka soo jeedo Muuse Bixi annagoo Daarooda ayaa dilayna. Waa nima nacas baad noo haysata walaalayaal, oo idin sidee ya wanigo caqliga sidaas landheeranimo maahay maad ka daysid. Ya haddaan iminka kugu yidhaahdo annagoo Daarooda jifida Sacad la yidhaahdo, waata Habargidorona maha, Sacad la yidhaahdo ayaanu la dagaalamaynaa, soo lamaad yaabteen? De waa saas oo kale. Ya xitaa hadduu odhan lahaa annagoo Dhulbahantaa noo sii daayo waan la dagaa, waxbay ahaan lahayd, oo inkastoo aan xitaa markaa aanay sinnayn haddana waxbay ahaan lahayd. Laakiin wuxuu ku leeyahay annagoo Daarooda Habar Awal kasii deg, Sacad Muuse kasii deg, ya war reer Samatar baan la dagaalamayna, annagoo Daara reer Samatar baan la dagaalamayna. Marka annagu waan soo dhaweynayna, las walaalay la soo dagaalama soo dilayna wanana miya? Ya ilmaada reer run bay nii sheegaa. Ilmaada imika xagan leeg kan waa Majeerteen.
Fire to fire.
Ukaadi, dadkii shalay la cunay buu ku jiraa, dorhaad la cunay ee la liqay, ma garanaysa? Meesha waa laysu soo habar wacday. Marka waxaa la doonayaa reerka Muuse Bixi ka soo jeedo in laysugu tago, ma garanaysa? Annaguna waa nidaawanaynaa, soo maaha? Ya caqliga xagga laga dheelaa. Ukaadi baa kuri saaxib. Ya marka hore Habar Yoonis iyo Habar Jecla soo mari, markaad soo majidheed soo dhamaysa maartay, iyaga u gudub. Waa sidaa xaqiiqada, waa sidaa. Hadda ceeb maaha qabiil, qabyaalada ceeb. Iyaga u gudub. Eeg, markaad Habar Yoonis iyo Habar Jeclo aad liqliqda maartay ee aad dhamayso, ya kabacdi iyaga usoo gudub. Mid kale waa kuu sheegayaa, Habar Awal waa guri dambayskii reer Sheekh Isxaaq. Soo ma ogid ilmaha carruurta ugu yar yar, magaranaysa, xaqa uu reerka ku leeyahay si gaaraa loo ilaaliyaa. Shuushoo bax baa la yidhaha, magaranaysa? Yah, Ayuub baa noogu weyn, Cibraan baa ku xiga, adigu Arab Awal baa noogu yar. Waxaanu nahay sideed nin oo reer Sheekh Isxaaq ah oo meel ku wada aasan. Ma jiraa reer meel ku wada aasan oo Soomaali ka dhashay? Wallaahi aabbihii dhalay oo Isaaqa iyo sideediisi ninba meel bay ku wada aasan yihin, maca labadiisii habrood ee uu guursaday. Markaasaad leedahay Habar Awal baan la dagaalamaya. Haddaan nahay dad kala fogaanaya, xabaalaha iyaga kale xitaa kala fogaan lahaa. Waar may garatay? Ha kugu taagnaato.
Garhkasow askari dadku uma guntanaa, garhkasow askari dadku uma guntanaa.
Waanu garanaynaa.
Xagxago gabiskugu rida.
Garhka sow askari dadku uma guntanaa.